Warbixin warkaan la xiriirta waxay nooga soo.
Maxamed Xasan Mataan Gadari, waa idin salaamayaa dhammaantiinba meel aad joogtaanba, kal iyo laab. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, qodobada ugu dorka roon leh, in yaroo kooban oon sii dheerayn. Sheergareeya barnaamijka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo One Time News. Ciidanka aakhiri dunyaha fadlan ku shubo ee qurbaha lacagtii ka dhameeyey, dumarkii lacagtii ka dhameeyey, kolba waxaan jirin sheeganaya. Qodobkaasaa rabaa caawa inaan falanqeeyo. Waayo, intaanan qodobka gelin, horta waa idin salaamayaa dhammaantiinba meel aad joogtaanba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ma lay arkaa oo ma lay maqlaa? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Maxamed Xasan Mataan, mujaahidka mujaahidiinta, korkaad saaran tahay. Allah yabaarik fiya tawiil alcimrak. Asxaabtayda Saada Geelqaad, aarka Tog Dheer, yaa tawiil alcimrak. Mujaahidiintii baa ku jirta caawa. Meeshinta iyo sheerka gacantu waa inay idin shaqadhaa caawa. Waayahay, horta intaanan gelin arrinkaa aanan gelin, Jaamac Cabdi waa ku salaamaya. Aarka Tog Dheer, mujaahidka mujaahidiinta, aad iyo aad baa ku taageeraa, nin daran. Waayahay, waa gacan baa kuu taagay walaal. Intaanan horta halkaa gelin, waxaan rabaa in yaroo kooban inaan dul maro Maama Malyuun iyo arrinka Nimco Yaasiin Caraale. Qolooyinkii beelihii Gabooye hadday marka hore baqan jireen ay aamisi jireen, iminka dee waa la wada dhoofay oo iyagii baa lagu wada dhoofay oo qabiilkoodii baa lagu wada dhoofay oo Soomaalidii isku wada mid bay noqoto. Beelaha laandheeraha sheegtaa waxay ka khashaafi jireen bay iminka qabtaanoo same same. Markaa iminka dee ma waxba ma qarsanayaan. Markaa nin waloo ka soo goostayba, hebel hebel baa beelaha Gaboyo ka goostoo beesha hebel ku biiray. Haddii marka hore ay qarsoomi jirtay, adeer iminka ma qarsoomayso. Toosh afar dhagaxla abay soo qaateen Nimco Yaasiin Caraale. Horta midda meesha taalla waxa weeye, horta gabadha warramaysa aad bay iskugu eegayeen Nimco Yaasiin Caraale. Ilaan gaal dil baa ladhi gartiisana siiye. Aad iyo aad bay iskugu eegyihiin. Waxyaabahay sheegaysaana waa wax xaqiiqa. Nimco Yaasiin Caraale 5 sanno ka hor ayaa nin markaa xanuunsanayay inuu dhintay mooyaane ayaa wuxuu sheegay Nimco Yaasiin Caraale iyadoo yar oo anbadaynu soo helay, markaa uu sidaa ku koriyey, iyadoo weyna uu sheekh geeyey. Waa markii xafladda loo qabtay. Ninkaasi wuxuu sheegay inuu dabeedna isagu soo koriyey. Markii uu xanuunsaday ee uu aada u xanuunsaday ayuu ku dardaarmay inaanay Nimco Yaasiin Caraale aanay ahayn beelaha ee ay soo koriyeen, ay tahay beelaha Reexaamud. Marka dee haddana gabadhu waxay sheegaysaa inay walaasheed tahay Nimco Yaasiin Caraale jartay. Aadna way iskugu eegyihiin. Kala garan maynaa. Guulaysta. Ilaahunbaa xaqa qaran karaa, Ilaahay unbaa xaqa qaran karaa. Markaa qolooyinkii toosh bay soo qaateenoo waxaad maqlaysaa qolooyinkii ka soo goostayow reerkii way soo qaateen iminka. Toosh afar dhagaxla baa laysku qabanaya. War nin walaba hoosta kala heshii. Nimco Yaasin hadday hoosta kala heshiiso oo ay hoosta kala xidhiidho oo ay wax u diri karayso u dirto, dee tani may dhacdeen. Ma fahanteen? Markaa toosh bay soo qaateen raggii ka soo goostay oo dhan. Adeer, waa la caddaynayaa. Raggii ka soo goostay waa la caddaynayaa. DNA baa la qaadaa. Ninkii ishubuun baa soo hadhaya.
Raggii beelaha, dadkii beelaha Gabooyo ka soo goostay, warkoodu waa cadi. Nimco Yaasiin Caraalaba oo idinka arkaya. Dad badan baa jiroo ka soo goostay, kuwaasina waa iska soo bixi. Waxaad maqlaysaa Garoowe Puntland ciidan baa ka soo goostay oo Somaliland isku dhiibay. Caaro ciidan baa ka soo goostay. Haddaad maqli jirtaan ciidan goostay, beelaha Gabooye qaar ka soo goostay, kuwii ka soo goostay baa jira oo ree hebel ku biiray beelaha Gabooye. Marka qodobkaasi waa kaftan. Nin waloo ka soo goostay tooshkaa lagu ifinayaa. Rag badan baa liiska ku jira, dumar badan baa liiska ku soo jira. Reerkii waxay goosteen inay soo bandhigaan. Maalmin dhowaad shaashadda ka arki doontaan, idinku idinka hor dhici maayo. Rag badan oo aan garanaya xitaa aniga lay sheegay. Marka wala daaliin baanu leenahay, sheegsheegi maynee, warku waa imanaya. Ciidankii ka soo goostayba tooshku waa haystaa. Qodobka haddaan intaa kaga baxo, qodobka Maama Malyuun, caawa weligay hanoon caad u daawan baan caawa daawaday Maama Malyuun. Islaantii maryahay soo dhigatay, sugaal gaaban oo intaa ku joogay soo xidhatay islaantii. Gacmihiina way qaawisay oo halkan waxaad moodaysay inay cad ka laalaado. Sidaa intay u lushay bay tiri, ma jeerteen waa inay maqaaxiyaha ka yaacaan, ma jeerteen waxaan soo xidhanayaabay tiri, waxaan soo xidhanayaabay tiri, keeshaligii baan la soo fadhiisanayaabay tiri, kii kala jeexa ahaa. Markaa maqaaxiyaha cuntada laga cunayo, shaaxa laga cabayo, marka lasoo fadhiisto, nin waliba markuu yidhaahdo islaantan dabadeedaan daawanaya shaaxa ku cabaya, ma jeerteen waa inay ka yaacaan bay tiri. Farmaajo u geeya, waxba igama gelin bay tiri. Raggii qabi jiray u geeya, carruurtaydii hala tuso, ma jaxanjaxaya bay tiri. Maama Malyuun way soo goosatay iminka. Afjeexi baan soo xidhanayaa bay tiri. Aad iyo aad baan ugu qoslay. Iyadana waxaan leenahay waa hooyo, waa sodo, Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo, ha soo hanuuniyo. Waa hooyo, Ilaahay dariiqada mustaqiimka ha ku soo hadeeyo. Nimankii ma jeerteen maqaaxiyaha ka yaacaan bay tiri. Gabadh ma jeerteena ayaa isa soo qaawisay, marka laydhaa waa inay yaacaan bay tiri. Farmaajo u geeya, kuwii qabi jiray u geeya, ma joojinayo. Qodobkaasina waa qodobka Maama Malyuun. Ha loo soo duceeyo in Ilaahay soo hadeeyo. Waa hooyo, waa caar. Dumarkii hablaha in wax laga sheegana ma banaana. Kolley waa qof weyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isdurnaanteedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii uu ku soo celiyo. Waayo ubad bay dhashay, dad bay u dhaxday, reeray ka soo jeedaa. Waxba in lagu wiirsadaa ma qurux badnaa. Ilaahay ha soo asturo. Hooyo waa hooyo uun. Hadday xanuunsanaysana Allaha caafiyo, haddii aanay xanuunsanayn oo wax kala qaadeenna Ilaahay ha soo hanuuniyo oo ha soo hadeeyo. Hablahana aflagaadada ha laga daayo. Waxaan arkayey kan curyaanka ee ay Maama Malyuun ka cabanaysay oo lahaa inan Ciise Muuse ayaa soola uu faraxumeeyey oo maxay ku sameeyey. Arrintaasi waa been abuur. Hablaha in laysku weeraro oo public lagaga hadlo inagu dhaqan uma lihin. Dadka dhaqankaale waa dadka ninkaa curyaankaa waxaa la yidhi xafaayadda waa laga bedelaa, guryuhu galo lama galo, lacag buu ku qaataa, haddana waa laga fadhiisan lahay. Balaayo amba lug la-aata baa la yidhi, amba in la-aata. Dadkaasaa ugu daran. Yaah, xafaayadda waa laga bedelaa, wuxuu lacagta ku qaataa waxa weeye ma suuliga ma geli karo. Waa ninka noocaasa ee dumarku ay ka cabanayaan. Dhaqan uma lihin inaynu hablaha dabagalno. Hablahana in la sheeg sheegaa ma banaana. Arrintaasi waa been abuur, markaa ma qurux badnaa. Ha la ilaaliya samcadda, sharafta iyo hablaha. Cabdikariin Cabdullaahi Xaashi oo ku salaamaya saaxiib. Qodobka haddaan intaa kaga baxo, qodobada aan intaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qoladii jawaawiista ahaa, One Time Newska ahaa, fadlan ku shubada ahaa, ayaa London waxay kaga dhawaaqeen urur ay ku magacaabeen Ururka Midowda Isbedeldoonka Somaliland oo lagaga dhawaaqay UK London. Habeene dhoweyd bay xaflad qabsadeen. Wax allo wixii saaqidka ahaa, wuxuushta ahaa, mashaqaystayaasha ahaa, dhanxiirka ahaa, munaafaqa ahaa, La nacdalay, tahriibay, aan lacagtii tahriibka soo bixin ayaa mataqaanaa isku urursaday. Shaqo kale ma yaqaanaan, kolba mana awaal bay bulshada usoo dhigtaan. Ila dhegaysta.
Diray magaalada London Maxamed Salaad.
Xaflad ballaaran oo looga dhawaaqayay midowda dhaqdhaqaaqa isbedeldoonka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida jaaliyadda kasoo jeeda Somaliland ee ku nool waddankan
Jamaal Cabdi, waan ku soo qabanaya haddaad warkooda haysayso.
Waxaana munaasabadan khudbado kala duwan ka soo jeediyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadda iyo qabanqaabiyaashii soo abaabulay midowda dhaqdhaqaaqa isbedeldoonka Somaliland. Waxa ay sheegeen in ujeedada iyo sababta keentay in la aas-aaso ururkan ay tahay kadib markii ay arkeen dhibaatooyin ka jira Somaliland, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in Somaliland ay noqoto mid la wada leeyahay oo ka shaqaysa guud ahaan danihii loo igmaday iyo dhammaan beelihii ku midoobay Somaliland ay noqdaan kuwo iska dhex arka guud ahaan qaybaha.
Waayahay, arrinkanaan rabaa inaan qaadaa dhigno. Jamaal waan soo qaban doonaa. Waa saaqidiintii UK, waa saaqidiintii Yurub, iskaabuladii mashaqaystayaashii dumaradu markay soo eriyeen xafaayadihii ay ka daaleen ayaa suudhadh sikin heela iyo One Time News lasoo xidhanayaa. Wax qarxaa la yska dhigayaa. Ururka midowga isbedeldoonka Somaliland baa la yskaga dhawaaqaya. Islaamaha masaakiinta baa lacagta lagaga dhamaynaya. Waa mashruuc. Mashruucani wuxuu qeyb ka yahay mashruucii 42-ka milyan ahaa. Waxaa wata ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ninka la yidhaahdo ayaa mashruucan wata. Kama shaqayn karayaan Soomaaliya. Xamar xila looma magacaabayo haddii aanay ka shaqayn burburka, kala qaybinta, isku dirka, qabyaaladda, munaafaqada Somaliland. Ilaan midnimo ma keeni karaane. 60kii Soomaaliya waxaa la midoobay shacab dhammaystiran, gobollada waqooyi oo dhan oo midaysan, oo calankii iyo baarlamankii iyo siyaasiyiin iyo dowlad iyo shacabba midaysan oo aan kala hadhin baa Xamar tegey. Kuwan maanta calooshoodu shaqaystayaasha ah eele waxbaanu midnimo keenaynaa, midnimo ma keeni karaan. Hargeysa ma iman karaan, oo Burco ma iman karaan, oo ma iman karaan Boorame. Bayle Boorame ma iman karo, waa madnuuc, ma soo geli karo, cashuurka ma soo qaadi karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed Hargeysa ma iman karo. Waa kii shirkii Heritage uu ka sheegay ee idhi carruurtaydii baa degan, waalidkaygii baa degan, uma tegi karo. Waa kii idhi nimaan cashuur soo qaadi karin oo dadku leeyahay waan matalaa aan waxba la wadaagi karin, dee waa inuu sameeyaa mashruuc uu ku helayo xil. Mashruuca ay xilalka ku heleen wax kale ma aha, kolba mashruuc baa lasoo qaadanayaa kala qaybinta, isku dirka ummadda, munaafaqada Jamhuuriyadda Somaliland. Markay ku fashilmeen beentii Xamar ee Xamar laga bartay, waa inay mashruuca ay soo qaataan. Mashruucay soo qaateen waxa weeye markaa waa mashruucan. Mashruucan waxaa ka horreeyey markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa lagaga dhawaaqay wada madaxweyneyaal. Waa Yurub noqotay madaxweynaha cusub ee Somaliland, madaxweynaha garabka maxay, Mustafa Martiin baa ka mid ahaa ninkii madaxweynaha loo doortay. Mashruucaa hore gabadh waxaa wadatay xildhibaanada oo reer Soomaaliya ah oo mashruucaas soo qaadatay, waa kii socon waayey. Mustafa Martiin waa kii Garoowe tegey, waa kii yidhi waxaan tegey meel baaba ah oo mataqaanaa aad dee fajacayso. Madaxweynaha Somaliland Mustafa Martiin waa tii loo doortay. Mashruucanna mashruuciunbuu la mid yahay oo lacag baa lagu soo qaatay. Qoladan markaa waxaa dabada ka riixaya oo wata ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa mashruucan wata. Mahdi Guuleed ayaa mashruucan wata. Wuxuu qeyb ka yahay 42-kii milyan. Waxaa meesha isku soo urursaday maxaa quraayay kuwii nolosha ka dhacay, mashaqaystayaasha ahaa, dawaqsanaa ayaa meesha isku soo urursaday. Iskaabulada ahaa dee aan waxa alla waxay ahaayeen aan la garanayn baa isku soo urursaday. Waayahay, kaasi waa kaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxay ku afgoobaadsadaan barnaamijka sii sheergareeya.
Kolley waa xilli dambe, sheergareeya barnaamijka, meeshin iyo sheersiiya. In yaroo kooban baan kaga hadli doonaa. Waxaan idiin sheegayaa waa xaqiiq. Jamaal Cabdi waan ku soo qaban doonaa, adigaa ka hadli doona. Kuwaasi waxay yihiin meeshin iyo sheer saara barnaamijka, ku meeshin gareeya bayjajka. Waxaan rabaa, kolley xilli dambaan soo galay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan si fiican idinku bayaamiyo. Nimankaasi waxay sallaan ka dhigtaa beelaha Harti, beelaha Harti ayay sallaan ka dhigtaa. Allahuma salli iyo beelaha Awdal, Samaroon iyo Garxajis, Arab, dadka caynkaasay ku afgobaadsadaan. 24-kaba waxaanu u doodaynaa bay leeyihiin beelahaasoo la dulmiyey oo ay dulmiyeen beesha Jeegaanta. Habar Jeclo iyo Habar Awal ayaa dulmisay oo Somaliland qaadatay bay ku andacoonayaan. Waxa ay ka hadlayaanna ma aha beel ay ka cabanayaan amba saami ay u hadlayaan amba Somaliland wanaaggeeda. Idaacadna way samaysteen ree Gobdoona oo inanka yaree Liibaan Samatalis uu daadihiyo oo uu ku ammaano Farmaajo. Ninka raba inuu Somaliland dhaliilo amba saxo, dee ma aha inuu kacaan inoo ammaano, ma aha inuu faqash inoo ammaano, ma aha inuu inoo ammaano Farmaajo xaarmaajo oo cadowgeenna Khayre. Soomaaliya way guulaysatay. Kolba khudbad yaroo Xasan Sheekh Xasan Cali Xasan Afweyne jeediyey, kolba Farmaajo meel yaroo wax ka soo qabtay ayaa lagu buunbuuninaya, lagu soo dhigaya, dalkaagiina waa lagu caaya. Kuwaas inaga mid maaha, reerna kama cabanayaan, siyaasadna ma diidana, Somalilandna ma ogola. Xuduudkii Somaliland way ka baxeen, reerna ma matalaan, reerna ma sheegan karaan. Way ku afgobaadsanayaan uun, kacdoon unbay rabaan in beeluhu isdilaan, in mataqaanaa la isnaco, inay colaad kala dhex dhigaan, inay bulshada kala qaybiyaan unbay beelaha usoo qaataan mooyaane. Xuduudkii Somaliland way ka baxeen. Ina Cagjar bay kuu ammaanayaan oo Somaliland argagixiso ku sheegay. Waxay kuu ammaanayaan waa wada shisheeye kalkaal, waa calooshoodu shaqaystayaal, waa one time news, waa fadlan ku shubo. Reer ma matalaan kuwaasi. Maxay samaynayaan markaa? Mashruucii uu Mahdi Guuleed uu soo qaatay ee 42-ka milyan ahaan bay qayb ka tahay. Markaa waa in brobagande lagugu dumiyaa. Mar haddaan dagaal lagugu soo qaadi karin, mar haddaad adag tahay, dowladdaadu dhisan tahay, mar haddii shacabkaagu yihiin shacab nabadda u bisil, mar haddaad dimuqraadiyad samaysatay, mar haddii aanad madaxweynaha, maxaan ku dhahaye, ra-iisul wasaaraha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood waxay sheegeen aanu mucaaridba jirinba. Raggii la caayayey ee lagu qaylinayey ee lagu kacay dhammaantoodba waxay mucaaridba ma jira bay yidhaah. Cid wax nagala hadlaysaaba, jeegaan baa wax qaadatay, jeegaan baa halkan jiidhay, jeegaan baa sidan tiri, wax mucaaridadoo jira. Raggii aan u baqayeen lahaa waar malaha way isku dhufani, waatan dee 5-tii milyan ee Somalilandba ku kacday. Waxay yidhaahdeen wax mucaaridad la idhaaba ma jirto. Raggii xukuumadda hayay baaba sidaa leh. Marka qoladaasi xuduudkeeni way ka baxeen, waa shisheeye kalkaal. Laba waxay ka mid yihiin 42-ka milyan ee qandaraaska ah ee Somaliland lagu soo qaatay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, waar Harti waa ilbaxay, Dhulbahante iyo Warsangeli haddii inta dhalinyartooda qoriga loo dhiibo qudhooda lagu jarayay oo mashruuc iyo lacag lagu soo qaadanaya, hadhowna kursi lagu doonayay iyo gobolaysi, Majeerteenna kuma duuli karo Dhulbahante iyo Warsangeli oo waa ilbaxay. Runtaan idiin sheegayaaye, Galgalo markii lagu qarxiyey 76-kii ku dhintay wuxuuba Warsangeliyo Dhulbahantay ahaayeen. Cabdiweligaas muxuu sameeyey? Koox Al-Shabaab ka soo noqotay buu u geeyey. Meeshii xeradii ay ku jireen labadii albaabunbaa laga istaagay. Halkaa markii laga soo istaagay ee albaabkii kale u yaacaysinaa show miinaa loo dhigayba, 100kii meesha ku jirayba waa kuwii dayaamay. Dhulbahante iyo waxaa Warsangeli nin keliyoo Majeerteeni kumuu jirin. Somaliland marka dagaalka lagu soo qaadayo waxaa lasoo kiciyaa Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa lasoo kiciyaa, laydhaa reerkaagii u yeedh, annaga gobollo nagama maqnee, waanu haysanaa gobolladaadii, haddaad wax horeynayso adeer annagu Majeerteen baanu nala idhaa, munaafaqada Soomaali baanu nahay oo Soomaali annagaa madaxa iskugu garaacna, haddaad wax horeysanayso dee annagu dhaqaale iyo quraac iyo Islaamaha dahabkooda iyo waxbaan iskugu kaa geygeyni, dee dadkaagii keen ayaa lagu idhaahdaa. Isna wuu soo cararaayo, tollo ayaa Dhulbahantahay, tollo ayaa Warsangeliya, tollo ayaa Hartiyay buu idhaha. Cidda meesha ku dhimata hadday Somaliland dagaal lagu soo qaado iyo haddii argagixiso lala dagaalamayo waa Harti, waa Dhulbahante iyo Warsangeli. Dhalinyarta iminka Buuhoodleen inanka dhalinyara haystaa qori ah ka yuusitaa. Gobolka Awdal, Boosaaso iyo Garoowe inanka dhalinyartee jooga PhD buu diyaarinaya. Cidda lagu duulayo ee awrka lagu kacsanayo ee dhiigooda la qubayaa waa Harti iyo Warsangeli. Way fahmeen qisadii, way fahmeen. Hadhowna kursi baa lagu doonanaya. Tolo ayaa Hartiyay socon mayse e Puntland waxaa laga soo doortaa nin Majeerteena ama Mareexaana. Dhulbahanta waxba looma ogola. Dowladda maanta Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay Dhulbahanta waxba kama aha, Warsangelina waxba kama aha, Puntlandna sidaas leeg waa la gumeeyey. Hadhow cidda meesha wax ka noqota madaxweynaha ma madaxweyne ku-xigeen waxa weeye waa Majeerteen iyo Mareexaan, cid kale looma ogola. Runtaan idiin sheegaya walaala, Cali Khaliif Galaydh baa weligii ra-iisul wasaare noqdayoo hal sano gudahood ayaa sharaftii lagaga xayuubay oo la ceebeeyey oo la yidhi lacag buu lunsaday oo la dabagalay oo sidii lagu casilay. Runtaan idiin sheegaya, Somaliland baaba qiimo ku leeyihiin Harti. Guddoomiyaha baarlamaanku waa nin Hartiya, waa Dhulbahante, waad fahanteen baan u malaynaya. Wasiirka arrimaha dibaddu Faratoon waa nin Dhulbahante ah. Wasiirka gaashaandhiggu waa Warsangeli. Runtaan idiin sheegayaa, wasiiro badan bay ku leeyihiin oona halkan kusoo koobi karin. Markaa waxaan uga socdaa, aan arrintaa uga socdaa, beelihii Harti ee awrka lagu kaxsan jiray ee dhalinyartooda dhiigooda la qubi jiray, adeer way fahmeen, way ilbaxeen. Beelaha darafyada cadaaladoodii la siin, maxaa ku dhahaye, qori baa lagu haystaa. Ka Xamar joogana kursi uunbuu ku doonaa, waxba uma qabto. Ninka raba inuu wax u qabtaa waa inuu qoriga qaataa, uu imaadaa, u dagaalama. Kuwa Yurub ka qaylinaya iyo ka Xamar ka qaylinaya futo uu ku imaado oo uu kula dagaalamo ma helayo. Yaa dabka la gelinaya? Beelaha Harti dhalinyartooda uunbaa la gubaya, iyagiina way ilbaxeen. Harti waa ilbaxay, lagu guuri maayo, dantoodii bay garteen, Somaliland bay noqdeen. Beelaha Samaroonna Cali Khaliif Galaydh baaba ka yaabay beelaha Awdal. Markii uu Boorama tegay Cali Khaliif Galaydh ee uu jaamacaddii Camuud arkay, ee uu arkay inta Soomaali Maxamed dhigata, ee uu arkay Boorama siday u dhisantay, ee uu arkay horumarkay sameeyeen, ee aqoonta iyo ilbaxnimada iyo sharafta ka muuqata uu arkay, Cali Khaliif Galaydh jaamacadda Awdal ee Boorame Camuud wuxuu kaga khudbadeeyey: "Samaroonow, wax naga badiyey Soomaali idinkunbaa jira," buu yidhi. Wuxuu u soo qaatay Soomaaliya waad nugula jirtaan buu yidhi, mucaaridka Somalilandna waad nugula jirteen buu yidhi, oo Awdal State baad ku dhawaaqdeen, Kililka Shanaad qayb baad ka tihiin buu yidhi, Jabuutina qayb baad ka tihiin buu yidhi, haddana waxaad u midaysan tihiin buu yidhi gobolladiinniyo maanta waa taa gobolkii Boorame ka horumarsan, ka dhaqaalo badan, ka amnisan ee Soomaali Maxamed iskugu timid. Gobolkayagiina inanka yara dhalinyartii qori buu haystaa. Markaa waad naga badiseen buu yidhi. Beelaha galbeedkuna Samaroon adeer waa xadaariyiin, dhinac walba way la dhuuqayaan dalkooda iyo dadkooda iyo deegaanadoodana adeer way horumarsanayaan. Maxaa ka galay? Dantooday u midaysan yihin. Xamar ha ka soo shaqaystaan, Boorama ha ku dhistaan, jaamacadaha ha dhisaan, Kililka Shanaad ha ka shaqaystaan, Lafa Ciise iyo maxaa ku dhaaye Goobyare iyo Awbarre iyo Awdal iyo Dila iyo ha ku dhistaan, ha ku dhistaan. Caalamka waa la kala shaqaysanaya, laakiin caqligay keeneen baa ah dee dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Inanka dhalinyarta ee ree Awdal xaaraan maqdaca buu ka yahay inuu qori qaato. Qalin buu ku dagaalamaya, af buu ku dagaalamaya, cidduu doonaha ka dhacsado. Gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa nin Samaroona. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waa nin Samaroona. 7 8 sanay Somaliland xukumayeen. Aqoonta iyo caqliga Somaliland weey. Runtaa walaal idiin sheegaya, caqliga iyo aqoonta Somaliland weey. Isaaq markii uu hubka isku qaatay raggii u kacay ee badbaadiyey dee beelahaasay ahaayeen. Broseskii iyo aas-aaskii Somaliland iyo dowladnimadii cidda lagu dhisay ee soo dhoweysay ee mataqaanaa lagu ansixiyey dee gobolka Boorama buu ahaa.
Hooyada Boorame iyadoon waxba ahayn bay laxooxda soo diristay. 4 bilood buu shirku ka socday Boorame, oo hooyo weliba waxay gurigeeda ku haysay intay soo keento ay madashaa lagaga hadlaya qarannimada Somaliland ay keenaysay. Caqli bay keeneen. Soomaali waa dadka ugu caqliga badan, ugu garashada dheer, ugu aqoonta badan. Ma fahantay? Caatifad iyo tolla iyaa ree hebel ay shaqayn mayso. Marka kuwa yaryaree horta meesha ka qaylinaya, adeer, beelaha Samaroonna kuma guuri kartaan oo Soomaali iyagaa ugu caqli badan. Hartina wuu ilbaxay. Haddaad shalay qoriga u dhiibayseen oo dhiigooda daadinayseen, waa ilbaxay. Maxaa kuu soo hadhay? Garxajis baa kuu soo hadhay. Garxajis iyo Arab ayaa kuu soo hadhay oo iminka meel walba lagagala hadlo. Beelaha Arab, beelaha Garxajis. Garxajis, Xaaji Cabdiwaraabe caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, wuu xanuunsanayaa, ha loo soo duceeyo. Xaaji Cabdiwaraabe nin xogogaala buu ahaa, taariikhda Soomaalidana aad u yaqaana, in badanna dhaqanka ka soo shaqeeyey, nabadoon ah runtii. Xaaji Cabdiwaraabe dee tolkiina wuu yaqaanay. Hadal taariikhiya buu ka hadlay afar iyo sagaa, maxaa ku dhahaye, Berbera markii ay isku dilayeen Ciise Muuse iyo Habaryoonis. Wuxuu yidhi Ciidagale lama martiyi jirinoo colujoog bay ahaayeen. Cidda la martiyi jirtay Soomaali waxay ahaayeen Sacad Muuse iyo Habar Yoonis. Hadday ilbaxnimo noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday gobonnimo noqoto, hadday martisoor noqoto. Hadalka qiimaha leh uu sheegay waxaa ka mid ahaa buu yidhi Ciidagale weligiiba dhow now dhagaadaasunbuu ahayn jiroo geelaa uu eryanayunbuu qof walba moodi jiray. Markii dambena labadaa lixa unbuu ku dambeeyey. Facebookiina reer Gabdoon iyo qolamaa tahay buu la soo fadhiistay. Xamar ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina mashruuc 42 milyan uu kusoo qaatay dadkiisa inuu ku kala qaybiyo. Waa colujoog, mana dagaalamaan, dabkuunbay huriyaan, hadhowna way uga baxaanuun, iyagiiba maaha. Marka wuxuu yidhi waa colujoog buu yidhi. Xaaji Cabdiwaraabaa yidhi, YouTube-ka ku jirtaa, waa xaqiiq weeyaan. Wuxuu yidhi Habar Yoonis waa gob, waa dad ku fiican martisooyada iyo wanaagga, laakiin waxa ku guura buu yidhi Xaaji Cabdiwaraabe oo dabinka geliya Ciidagale. Baha Garxajis oo Isxaaqa, iyagu waa dad ganacsato ah oo mutacalimiina oo xoogsato ah oo mataqaanaa iyagu shaqo siyaasad iyo waxaa kuma leh, toodaaba ka badanba. Baha Garxajis waa Isxaaq. Gobonnimada Habar Yoonis waxaa adhaxda ka jebiyey oo gumeeyey waa Ciidagale buu yidhi. Hadhowna way iga baxaan. Dagaalkii 94-kii cidda qaylinaysay ee tollaayaa ree hebelaay ka caydahaysay Ciidagale haaya dagaalka u sabab ahaa. Markii dagaalkii dhacay ee laysdilana Habar Yoonis waa looga baxay, Burco waa looga baxay, Berbere waa looga baxay. Habar Yoonisunbay ku soo hadhay. Cidda ku jabtay Habar Yoonisunbaa ahayd. Runtaan idiin sheegaya walaala, waa taariikh dhaba, runtaan idiin sheegayaa. Arab iyaguna waa kuwii uga baxay. Runtaan walaal idiin sheegayaa. Haddaba beelihii Habar Yoonis adeer wax badan bay fahmeen. Horta waa dad sharaf leh oo qiimo leh, way is caddeeyeen. Madaxweyne Muuse Biixi markii uu tegey gobollada bariga, dee dadka Ceerigaaba ciid waa tii dhaqaaqda. Waa dad nasaba, waa dadku dilaya oo ku noolanaya. Wallaahi run marka ka tahay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariiste, wuu ka abti wanaagsanaa Muuse Biixi Cabdi. Wallaahi wuu ka abti wanaagsanaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa u reer abtiyaa Habar Yoonis baa u reer abti ahaa. Yaa maxay ahayd ii sheeg, Daad Madheedh, gobolkii muxuu ahaa, Ood Weyne ayuu ku dhashay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa u reer abti ahaa Habar Yoonis baa u reer abti ahaa. Muuse Biixi wuu ka abti wanaagsanaa, ma garatay? Aad buu uga abti wanaagsanaa Muuse Biixi. Waxaa abti u noqday labadaa lixa, labadaa lixa oo dee waa kuwaa maanta dadka wax isku diraya ee Xamar taagan, ee YouTube-ka taagan, ee Facebooka taagan, ee caytamaya, ee qolomaa tahay la taagan, waa iyaga. Marka Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu yidhi gobonimada Habar Yoonis cidda adhaxda ka jebisaa waa dadka Habar Yoonis. Waa ilbaxay. Markaa xusbiga Waddani ciddii samcadda ka qaaday ee mataqaanaa fadeexadisay ee meel walba dhex carartay, dee waxay ahaayeen Ciidagalay ahaayeen. Laba xusbi bay samaysteen, UCID iyo Waddani. Xusbiga Kulmiye Waxaa wada tartamayey Jamaal Cali Xuseen, wuxuu ka mid ahaa xusbiga UCID, waxaanu isku soo sharxay guddoomiye. Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal waa kuwii isku dhacay. Xusbi gaarada inuu samaystuu doonayay Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen waxaa lagu yidhi: Jamaal Cali Xuseenow, digtoonow, maanta waxaa taagan boosiishanka Muuse Biixi Cabdi. Awal markay noqoto way midoobeen, hal mid bay noqdeen. Hadday rabaan xusbiga Waddan inay soo saaraan reerkan fajiga walaaqaya ee afka dheer ee 24-ka saacadood la taagan, haddana waa saldaladii ka war, saldaladii dhimatay, Allaha sahlo. Miyay sidaasoo kale intay sameeyaan ay xusbiga Waddani ku biiraan hadday doonayaan inay soo saaraan? Ninka Ciidagale, ninka Habaryoonis ma arki karo. Run ma doonaysaa? Mar walbana wuu ku afgobaadsadaayo inuu dhibaateeyo, uu dhibaato geliyo, hadhowna wuuga baxayaa sbiidhka. Habaryoonisna wuu ilbaxay, xaqiiqdii buu ogaaday. Caare iyo Gamaal Baaxad, laba nin, labada ninba laba ninoo Habaryoonisay ahaay, in lagu guuraa la rabay. Runtii bay soo taabteen. Gamaal Baaxad iyo ciidankiisii ilaa 200 askari baa isi soo dhiibay. Waxay rabaan iyagana inay dagaalka geliyaan sidaa Dhulbahante oo ay ku dhammaadaan, iyaguna ay lacagta urursadaan, ay kolba mashruuc soo qaataan. Halkana munaafaqada iyo tolaayaa ree hebela iyo Garxajis baanu nahay iyo kanaanu nahay. Haddaad Garxajis tihiin, xusbigan kale maxaad u garab eryeysaan Waddani? Maxaad sabcadda uga qaadaysaa? Maad hal xusbi wada noqotaan ood Waddani soo saartaan? Boqolkiiba wuxuu ku soo baxay si dee in yar buu Kulmiya kaga badiyey, weliba sidaasuu dadaalay. Haddaad wada la rabta Garxajis wax, maxaad hal xusbi u noqon weydeen ood ugu biiri weydeen Waddani, oo aad Faysalkan retirerka ah ee siyaasadda ku dawaqay aad meesha uga saari weydeen, ood Ciro ugu hanayn weydeen? Haddaad wanaag la rabto, Jamaal Cali Xuseen waa kii tanaasulay ee Muuse garab istaagay. Yah, maxaad intaad Faysal u yeedhaan aad u odhan weyden: "War Faysalow, retired baad noqoto, siyaasaddii waad ku asaasaqday, ka fadhiiso oo maanta Ciraad soo baxaya"? Wallaahi haddii ay ku biiri lahaayeen, Faysal uuga fadhiisan lahaayo oo uu ku biiri lahaa Waddani iyo hal xusbi noqon lahaayeen, uqsimu billaah xusbiga Waddani maanta wuu guulaysan lahaa. Anigaygan baa xitaa rabay inaan ugu codeeyo. Xaqiiq wallaahi billaah, Musabixi maxaanu ka helaynaa iminka? Ninkaa in adeerkaya ee Cabdiraxmaan Ciro ee mataqaanaa, ii sheeg, aanu isku nahay habarmagaadaanu isku nahay, dee madaxtooyadaan geli lahaa iminka, aan odhan lahaa: "Keen wax haye." Muuse xaggeen u marayaa? Orodoo naga teg buu leeyaana lagu kaa sawirina. Anaa u codayn lahaa. Soo maydaan garan? Waxa weeye, Habar Yoonis haddii aad wanaag iyo sharaf la rabtaan, samcaddii waad ka qaadeen, dhulkaad la gasheen. Ragga dagaalama ee geesiyaasha ah ee SNM u badnaa, Maxamed Cali keligii buu ayuu faqashta soo dhex geli jiray isagoo keligiiya. Waa ninkay taatigadiisa iyo khibraddiisa ay ka yaabeen Maxamed Cali, nin Habar Yoonisa bu ah. Maxaan ku dhahaye, ii sheeg, lix layuu ah horta, maciidagalo ah isagu waayahay. Haddaba walaal, waxaan idiin sheegayaa, lixlanayna Habar Yoonis laleen baan u malaynayaa. Waxa weeye ragga SNM dhintay ee geesiyaasha ah ee dagaalama ee aan soo noqon ee hil iyo hooba leh waa ragga Habar Yoonis. Ragga dilay ee samcaddooda dilay oo intay magaca ku afgobaadsadaan meel walba samcadda ka dila waa raggaa weeyaan Ciidagale. Hablihii ka ooyayey, hablaha inaan ka hadla ma doonayo. Naciimo Qorone waa tii Xamarka ooyeysay, waa Ciidagale. Kan yaree Liibaan Samatalis waa Ciidagale. Ree Gabdoon baana qolomaa tahay labadaa lixa ka cusubi kan buu la soo fadhiistay Facebook. Kan yaree abwaankaa ee la idhaahdo muxuu ahaa, ii sheeg, ii sheeg, muxuu ahaaye abwaanka ah, Nageeye Cali Khaliif la yidhaahdo, ee waxa qarxa iska dhigdhiga, isna waa Ciidagale. Dadkiisiina wuu caayayaa, wuu bahdilayaa, meeshuu wax ku soo bartay ee intaa kusoo leekaaday ee maxaan ku dhaayay kacaankii iyo dad aynaan isku abiyeysirahayna intaa way hoos yaacayaano oo wax yar bay ka tuugsanayaan. Haddaba walaal, waxaan idiin sheegayaa waxa Facebooka taagan ee hadlayaan Habaryo, nin keliya oo Habaryoonisa oo caytamaya arki maysa amba habla caayaya. Wallaahi bilaahi tolaahi baan ad arkay. Anigu waxaan ahay, aniga Cabdiqaadir ahaan, cidda keliya aan raaceen saaxiibka ahayn isku aaminaa Waa Habar Yoonis amba Isxaaq. Uqsimu bilaahi inaanan reerkayga raacin oonan awal raacin, wallaahi bilaahi tullah. Dadkaa waan arkay, waa dad gobonnimada iyo sharafta ku dhinta iyo sooriyada iyo wanaagga. Runtaan walaa idiin sheegaya, Xaaji Cabdiwaraabaa sheegay. Markaa cidda maanta qoriga dab kale la wareegaysa ee magacii Garxajisna dishay, Garxaji Habar Yoonis waabay ka khashaafaanba inay idhaahdaan Ilaahay baa ballaadhiyey, ree Gabdoon iyo qolo maa tahay iyo waabay ka xishoodaanba, waabay ka xishoodaanba inay magaca Habar Yoonisba Garxajis bayna sheegtaan. Iyagu waxay taagayiin Habar Yoonis baabay taagayiinba, waayo Ilaahay baa ballaadhiyey. Garxajis inay soo qaadaanba way ka khashaafaan, iyagaa isku kalsoon. Kuwa maanta baraha bulshada Garxajis la taagan ee Arab la taagan waa ree Gobdoon, waa tolla ayaa gobdoona, waa dadkaa wada ciilan, waa saldaladii ilaa reer Sheekh Saxaaq inta isdili jirtana iyagunbaa qoriga dab kale kula dhex wareegi jiray. Waxna iskama celiyaan, waxna iskama celiyaana, hadhowna sbiidkunbay gashadaan. Ilaan waa dad mashruuc iyo dhaqaale raadinayeen. Waayahay, Xaaji Cabdiwaraabe ayaa sheegay. Markaa Habar Yoonisna waa ilbaxay. Haddii aad soo saaraysana hal xusbi baad keensan lahaydeen. Xusbiga UCID waad aragtay, 24-ka saacadood wuxuu muduci ku yahay Waddani buu muduci ku yahay. Markii la tartamayay waad arkaysay Faysal Cali Waraabe cidda uu iska ilaalinaya Waddani baa. Haddii ay walaalnima jirto oo la ishaybsanayo, dee adeer waxaad xusbi baad soo saari lahayd, Waddani baad soo saari lahayd. Dalka yaa ka xiga? Awal wuu midoobay, xusbi keliyuu isku noqday, dhaqaalihii iyo nin keliyay soo saaray. Haddaanad muqaalufo lahayn oo Habar Yoonis aad iska eegayso, halkanna ka leedahay tolla ayaa Garxajisa, dee beenaalaad tahay. Habar Yoonisna xaqiiqdii wuu ogaaday, waana dad nasaba weeya. Dadka ilaa dagaaladii geela la kala qaadayay ilaa dhibta ciddii geysan jirtay qoriga dabka lala dhex wareegi jiray reerkaasi ahaa. Waaya, haddaan runta laysku sheeginna waxba ma hagaagaan. Markaa mashruucan waar $1000 baa kala qiimo badan Somaliland inay burburto. Qofku xitaa han buu leeyahay, ma qiimeeyaan waxa. Waayo, Habar Yoonisna sidaas ayuu wax badan ku fahmay. Soomaydaan garan, looma ogola, isma ogola. Habar Yoonis waa nasab, ha noolaadaan baanu leenahay. Qodobkaasna way fahmeen. Maxay sheegayaan marka? Maxay sheegayaan? Tolla ayaa ree hebelahay. Wax alla wixii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu Farmaajo iyo Khayre ka soo qaado, Somaliland baan kala qaybinayaa, social mediahan ka wareeraya, brobagandaan ku furayaa, inay shaqaysaa ma rabo, ayay Facebookii lasoo fadhiisanayaan. Soo maydaan garan? Waa dadkaa nasteexinoo maaha, sharafteenna kama hadlayaan. Waxa weeye waa dhuuni raacyaal, magacii reerkana way dileen. Garxajis maanta maaha dad cawda dad intay Facebook soo fadhiistaan, reer baa wax naga qaaday, reer baa sidana idhi, reer baa cashuurtaydii qaaday, reer baa maxaa ku dhaayena cunaqabateeyey, reer baa biyihii naga jaray, reer baa laxooxdii naga goostay, reer baa ma aha. Garxajis waa dad la yaqaano, isku kalsoonoo ballaadhan. Reerka waxwaalayana waan idiin sheegay. Habar Yoonis xaqiiqda way og tahay, Hartina wuu ogaaday, Samaroonna Soomaaliba isagaa ugu caqli badan, dad lagu duulaya maaha. Maxay ka shaqaynayaan? Caare iyo ciidankiisi waa isi soo wada dhiibay, dadkana waa dad wada dhashay, xasabadaa isku wada haysa. Dee maxay samaynayaan markaa? Waa inay dee UK iyo Yurub ay wareegaanoo One Time News suudhar yaryaroo sikinheela oo huldhayda ay soo xidhaan. 10 10 dollar baa la iska soo ururinaya habeenka xafladda ee hoteelka lagu qabanayo. Farmaajaa lala hadlayaa iyo Khayre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Waxaa la leeyahay waanu ku dhawaaqnay ururkii. Mustafa Martin xaguu ka baxay? Musabixi markii la doortay imise madaxweyneha ayaa la ayay nagu dawaqiyeen. Waa dariiqadii uun. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa sidaa u kala garta, sidaa u kala garta. Annagu reeraha ma kala nabcin, laakiin runtaa laysku sheegayaa. Telesom cidda badbaadisaa cid kale maaha, waayo guddoomiyaha Telesom dee waa nin ciidagala ah.
Haddana Garxajis Garxajis baa la leeyahay. Qabyaaladda ugu foosha xun abidka waxa meesha la soo fadhiista waa iyaga. Waar isqabta oo xishooda oo sharafta ha ka qaadina reerka Habar Yoonis iyo Isaxaaq iyo Garxajis. Garxajis iskuma jiro, waa ilbaxay. Adeer lagu guuri maayo. SNM baa lagu guuray. Habar Yoonis geesiyaasha 94-kii baad ku guurteen. Waxaad ku guurteen maxaa ku dhahay Berbera oo aad uga hadheen. 94-kii baad uga hadheen. Haye, waxaad uga hadheen 91-kii Burco oo Habar Yoonis oo keliya ay noqotay. Adeer reerka way ilbaxeen, way ilbaxeen. Reer lagu guurayo maaha. Tolayaa Garxajisaay, Arabaay, yaa maxaa ku dhahay Samaronaay, beelaha darafyadaay. Shilinka yaree Mahdi Buubaa ku soo siiyey baad la soo fadhiisanaysaa meesha. Anaa reer Gabdoona ee qolomaa tahay. Wixii baa intay shir qabteen waa kuwan, waa kuwan. Bal waxaa eega aragxumadooda, bal waxaa eega.
Waxaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska loogu dhawaaqay ururka Midowga Dhaqdhaqaaqa Isbedel Doonka Somaliland. Warbixin warkan la xiriirta waxaa inooga soo diray magaalada London Maxamed Salaad.
Xaflad ballaaran oo looga dhawaaqayay midowda dhaqdhaqaaqa isbedeldoonka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida jaaliyadda kasoo jeeda Somaliland ee ku nool waddankan UK iyo qaar ka yimid wadamada Yurub. Waxaana munaasabadan khudbado kala duwan ka soo jeediyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Ma dad baad moodaysaa? Waa 10 qof.
Soo abaabulay midowda dhaqdhaqaaqa isbedeldoonka Somaliland.
Waa 10 qof.
Waxa ay sheegeen in ujeedada iyo sababta keentay in la aas-aaso ururkan ay tahay kadib markii ay arkeen dhibaatooyin ka jira Somaliland, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in Somaliland ay noqoto mid la wada leeyahay oo ka shaqaysa guud ahaan danihii loo igmaday iyo dhammaan beelihii ku midoobay Somaliland ay noqdaan Guud ahaan qaybaha kala.
Waa 10 qof. Dadkan Yurubtana dumarku jaanis bay haystaan. Hooyo waloo shan dhashay baa lacag yar bay iskaga qaadataa. YouTube-kii bay habeen iyo maalin ku jirtaa. 200 waxay u qoondaynaysaa ururka, WhatsAppka waxbay iskaga bixinaysaa. Cidda loo suudharka loo soo xidha cid kale maaha. Naa hooyooyinkiinu soo dira, ka xanuunsanaya waddankiina joogu soo dira, ceel qoda, MCH sameeya, sadaqatuljaariya idiin noqonaysaa, masaajidada lacagta ku darsada. Dadkan wada xiiran ee wada saaqidka ah ee khamriga tallaagadaa uga wada buuxaan ee shaqaysan waayaana idin waalin. Runtaan idiin sheegaya walaalaya. Ee marna Xamar lacagta yare Somaliland lagu kala qaybinayo, lacagta yaraad carruuraha ka heshaan, carruurtiinuna ha idiin wanaagsanaadaan oo gaaladu yaana idinka qaadana, ilaa waa la idinla xisaabtamaya. Dumarow, dumarka Yurub joogow, sadaqatuljaariya ula baxa oo dadka dhibirka ka xanuunsan, kuwa xanuunsanaya, agoonta, derbi jiifta, dhaxamihii baa imid, Ilaahay baad ajar kaga helaysaan. Kolba mid dhaka diiran, kolba koox waalwaalan oo suudhadh sankinheela idiin soo xidhanaysa oo iyagiiba yaaban, yaani shilinkiina yar kolba mashruuc laydiin soo dejinin. Intaasoo mashruuc baa lacag laydinkaga cunay. Meeday Caaraa lacag laydinkaga cunay, gebigoodba Somaliland bay isku soo dhiibeen. Suldaan Wewer baa lacag laydinkaga cunay, waa isa soo dhiibeen. Suldaan Wewer ayaa lacag laydinkaga cunay, waa isa soo dhiibeen. Haye, SSDF baa lacag laydinkaga cunay, waa isa soo dhiibtay. Muxuu Xagla Toosiyaa lacag laydinkaga cunay, wuu isa soo dhiibay. Markii dambena wasiir baaba loo magacaabay. Cali Khaliif baa lacag laydinkaga cunay, waa isa soo dhiibtay. Khaatumo waar adeer, idinkuna wax fahma. Runtaan idiin sheegayaa. Jamaal baaxad gacanta soo taag, ninkaasaa garanaya kuwana waxay yihiin. Waayo, Jamaal Cabdi baan soo qabanaya. Okay, soo galle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi maqlabaan umalaynaya.
Calaykum asalaam. Aad iyo aad, Jamaal Cabdi, Allah yubaarak fiik.
Aad baan ku salaamay Mujaahid Janan Ogo. Arrintan aad ka sheekeynaysa baan caawa doonaya inaan yar ka yara dhawaajiyo qolooyinkan London maaragtay ku yara qabtay baalkii meetinka ku yara sameeyey. Waxaa jirta horta arrintani maalmo fara badan bay soo socotay. Qolooyinkan meesha isugu yimid waxay ahaayeen qolooyin loo yaqaano ama qolooyinkan xagga qurbaha. Anigu waxaan deganahay magaalada la yidhaha Birmingham ee Ingiriiska ku taallaa.
Waxaa loo yaqaanaa jajabanta siyaasadda Somaliland ayaa loo yaqaanaa. Waa group caanka ah ilaa Ingiriiska oo dhan. Waa qolooyinkan unemployedka ah ee aan shaqaysanin, had iyo jeer job centerka ayay ag taagan yihiin. Sundayda iyo Saturdayda markay gaadho ama Sabtida iyo Axaddana, kolba waxyaalo ka soo horjeeda Somaliland ayay meelaha la orordaan, oo waxaa ka mid ah xataa markii Martin lasoo casuumayay, ninkii la odhan jiray, waa qolooyinkii soo dhaweeyey buu ka mid ahayd, daawatay baan u malaynayaa. Kolba meel yaroo madow oo ay leeyihiin niman Turkiya ayaa lagu dhigtaa bahalkii. Waxaa la iska dhigaa dad waaweyn oo soo baxay oo ummad dhan oo maarata meel isugu yimid, laakiin maqaaxyaha ayaa dadka laga ururiya, la yidhaha kaalay, noo kaalay, meeting baanu leenahay, Somaliland baanu ka soo horjeednaa. Meesha Somaliland la yidhahdana waa meel aad u hibaysan, saad og tahayba, oo niyow dadkii oo dhan buu Ilaahay ku diray. Barwaaqada Soomaalidu ma jecla, iyo nabadda iyo isku imaanshaha ma jecla. Meesha Somaliland Soomaali oo dhan baa sidaa u eegaysa. Jaraa'idada Ingiriiska maalin kasta saa loogu soo qoraa. Dad baa jira markaa aad iyo aad uga xanaaqa oo arrinta caynkaasa diidan oo le arrintani sidee bay u dhacday ya. Markaa nimankaas meesha isugu yimid xataa waxaa ku jira qaar uu ay wax isku yihiin prime ministerka Soomaaliya, ninka la yidhaha Khayre, nin ay wax isku yihiin oo ilmaadeer yihiin baa ka mid ahaa qolooyinkii arrinta organize garaynaysay meesha isugu yeedhay. Markaa saddex qaybood ayay u kala baxaan qaybooyinkan Somaliland ka soo horjeeda. Waa qolooyin Somaliland taariikh ahaan uga soo horjeeda oo ay ka mid ahaayeen qolooyinkii kacaanka. Waxaa la yidhaha qolooyinka caynkaas aan u naqaanaa siyaadist ama qolooyinkii ka hadhay Siyaad Barre ayaa halkan laga yidhahdaa, halkan the Western worldka. Waxaa jira qolooyin ka xanaaqay electionskii Somaliland ka dhacay oo markii horeba political visionkooda uu aad u gaabnaa, niman mashruuc laga dhaadhiciyey ah, muxuu ahaa, isku muxuu ahaa barnaamij la yidhaahdo oo maalmo dhawatol ay soo abaabuleen qolooyinka Khayra iyo oo magaciisa la yidhahdo barnaamijka isdhexgalka bulshada. Waxaa hogaamiye ka ah ninka la yidhaha Coldoon iyo baa hogaamiye ka ah. Waxaa la doonayaa in la furfuro networka society-ga ee Somaliland, in institutionska Somaliland dimuqraasiyadeed in loo furfuro wax la yidhaha 4.5. Waxaa iminka ka taagan South Soomaaliya ay aad uga qaylinayaan dadka xataa degan Koonfur Galbeed ee maaragtay Baydhabo iyo meesha caynkaas, waxyaalaan ay aad u diidan yihiin. Haddaba barnaamijkaas dhexgalka waxaa ka mid ah ninka Coldoon la yidhaahdo, waxaa ka mid ah kan aad iminka sheegayso Liban Samatariska la yidhaah, nin gentleman la odhan jiray, saad ula socotid, gabadh fanaanad ahayd oo Kaltuun la odhan jiray iyada qudheeda oo weriye ahayd. Adigu dad badan oo noocaasa ayaa ku jira. Waxaa la doonaya in wixii Somaliland la odhan jiray loo yeelo magac la yidhaha qabiil ama tribalism. Somalilandna arrintaa way ka gudubtay oo waxay gaadhay wax la yidhaha dimuqraasiyad, one man one vote. Waa waxa keliya ee ay Soomaalidu iminka weli higsanayso. Waxaa laga yaabaa inay 20 years dambe ku qaadato, another 30 years inay ku qaadato ayaa dhici karta. Marka arrintani waa arrin aad iyo aad u culus oo saa isugu waa network dhan oo isku wada xidhan ya, waa network dhan oo isku wada xidhan, sida shabaga ayay isugu xidhan tahay. Ta keliya ee arrintan lagu aamusin karaya mid baa jirta, exploitationka ama gapka loo dhexaysiinayo, faraga loo dhexaysiinayo beelweynta Garxajis iyo beelaha kale ee Somaliland dega. Arrinta caynkaasa waa in restriction lagu sameeyo, waayo dad badan oo xataa aan Garxajis ahayn ayaa magaca Garxajis isticmaala, mediada ka isticmaala. La soco Janan Oga Mujaahid, iyaga oo doonaya inaan dadka waxba ogeyn ay ugu ridaan maskaxda, ugu ridaan in Garxajis laga soo horjeedo.
Sax.
Garxajis waa lafdhabarta Somaliland, laakiin meesha dadka ka qayliyaa inta badan waxay u badan yihiin dad $20, $20 ama $40 lagu iibsan karo hiyigooga siyaasadeed ama visionkooda siyaasadeed. Xalay waxaan dhegaysanayay qolooyinka United Nationka, ninkii ay eriyeen Nicholas Haysom. United Nationku waxay kaga jawaabeen capacity ayuu weli leeyahay oo uu maaragtay reportkii uu soo gudbiyey United Nationka ka jeedinayay, isagoo oo capacitygii weli representative inuu yahay Soomaaliya ayuu jeedinay. Waa dowladda caynkaasa waxa Farmaajo ay hogaaminayaan iyo Khayre. Dowlad halkaa kaama jirto, Soomaalina way baaba'san tahay. Interferencekii lagu sameeyey Baydhabo ayaa taa caddaan ku ah. Meesha keliya ee maanta milgaha leh Soomaali o dhan sidaa wada eegaysaa, jaraa'idada adduunkuna ay u bixiyeen a beacon of Africa ama calaamadii ka soo baxday Africa, waa meesha la yidhahdo Somaliland. Haddaba waxaa la isku dayayaa si indirectly ama directly, si dadban iyo si toosaba, in Somaliland loo weeraro, loo furfuro, loo baabi'iyo visionkeeda siyaasadeed, dhalinyarada lagu kiciyo. Waana arrinta meesha ka taagan. Marka laakiin waxaan weli filaya, waxaa weli rajada ku jirtaa, Somaliland maaha meel maaragtay ku timid 4.5 iyo anigaa reer hebela iyo anigaa reer hebela. Somaliland waa meel visionkeedu ama xididadeeda siyaasadeed, infrastructurekeeda siyaasadeed uu aad uga xoog wen yahay Soomaalida inteeda kale. Marka qolooyinka yarare meesha ka qalqaylinaya ee doonaya inay Jamhuuriyadda barakaysan ku burburi karayaan Facebook, yani Cidlay gudayaan. Qolooyinkan meesha ku ururaana job centerkay had iyo jeer hortaagan yihiin. Anaa kuu sheegaya, xataa suudiska waxaa laga soo siiyaa ay xidhaan job centerka ayaa halkan Ingiriiska waxaana la siiyaa markaad in badan shaqada ka raagto. Qolooyinkan Ingiriiskii waxaa u yaqaanaa qolooyinka caynkaasa sponsors baa la yidhaha. Waa qofka systemka cuna ee aan weligii shaqo tegin, carruurta caanaha ka caba, single motherdada lacagta laga soo ururiyaa, tolaaya baa lagu yidhaha, albaabada lagu qaraacaa habeenkii saqda dhexo. Islaan sideed carruur haysata ama lix carruur haysata ayaa lacag laga soo qaadaya. Jabhad baynu samaynaynaa, waynu dagaalamaynaa. Ya suudhka uu xidhan yahayna waxaa usoo xidhay job centerku ka soo qaatay. Job centerku wuxuu ku siinayaa markaad
Job centerka markaa Soomaali haddaad Soomaali ku sheegto waa sinkilka miya?
Job centerku waxa weeye markuu qofku shaqada uu shaqaysan kari waayo, uu shaqada ka raago, laakiin uu xoog leeyahay oo dee qof shaqa tegi karaya uu yahay, waxbaa ka siya, waa qof handicapa. Marka job centerku waxay sameeyaan waa meesha shaqada loo doonto ee lacagtana dadka siisa. Marka had iyo jeer ma doonaya inay lacag bilaasha kugu siiyaan, waxay doonayaan inay ku shaqo geliyaan, ay ku dhiiri geliyaan. Marka waxaad ku odhanaysaa ma haysto suud aan ku tago interviewga shaqada. Marka waxay ku siinayaan lacag bay ku siinayaan aad suud kusoo iibsato. Waxaad odhanaysaa kaba ma haysto oo maanta interview baan leeyahay, kabay ku siinayaan. Wax kasta waa lagu soo gelinayaa si aad u shaqo tagtid. Marka intay halkaa tagaan bay kasoo qaataan donationska caynkaasa. Markaasay habeenkiina kacaya Somaliland, waxaa kacaya baalkii. Waa markaa nidaamka weeye, waxa nidaam wax meesha ka taagan. Walle walle been kuma sheegi jiran, ogow. Halkanaa ku aqaanaa gaar shaaha ku weydiinaya, shaaha waxaa lagu siiyaa 50p baa halkan lagu siiyaa baan malinaya in England. Gaar shaah iibsan kari waaye, one cup of tea iibsan kari waaye oo haddana Somaliland gidaarada ka caayaya ayaan anigu arkay iyagoo tollaayeeda haya. Marka dadku saasay u kala baxsan yihiin, qaar taariikh ahaan Somaliland u neceb, qaar isir ahaan Somaliland u neceb, iyo qaar iminka doorashooyinkii meesha ka dhacay. Ilaahay dadku anigii ogaaba say isugu yimaadeenba, maasha Allah. Somaliland anigu waan imid Augustkii dhawatolaan idinku yimid Hargeysa. August last year, 4 months ago ayaa Hargeysa idinku yimid. Waan yaabay, waan yaabay, brother. Waxaan isiri waxaanoo development goorma ayuu dhulkan waddankani gaadhay? Dollarkaas ayaa u kala wareegayay. Yani meel Soomaaliya oo ah ka taagan yihiin ma jirto, maan arkin. Marka waa taa la doonaya laga soo horjeedaa, waa taa la doonaya meesha kan la yidhaha Farmaajo iyo Kheyre iyo kuma iman mandate-ka society-ga Soomaaliyeed. Waxay ku yimaadeen waxa la yidhaha 4.5 ama xulasho. 4.5 macnaheedu waxa weeye inuu nin Soomaaliya nin kale oo Soomaaliya uu ka hooseeyo, sida imika ka dhacday meesha la yidhaha Koonfur Galbeed ee Baydhaba. Doorashadii ay geli lahaayeen waxaa lagu sameeyey interference. Ninkii dad baa lagu laayay markaa meeshaa ka dhacday, dagaal baa ka dhacay, dad baa lagu laayay civiliana, madaxweyne dadkiisii laga ilaalinayo. Ninkii ku yidhi maxaa dadkaasi ku dhinteenna, waata la yidhi waanu ku eraynaaba, meesha laga saaray. Hadda u fiirso, waa madaxweyne dadkiisii laga ilaalinayo. Marka meeshaas 4.5 baa ka jira wax la yidhaha maha system Somaliland ay hore uga gudubtay weeye oo ay ka socotay. Marka dadka caynkana in loo joojiye maaha. Magacan Garxajis ee la wareejinayana waa waxay ku adeegsanayaan dadka maaragtay aad u liita, dadka visionkooda hooseeyo, dadka illiterate-ka ah ee waxba baranin, dadka uneducatedka ah, waa dad noocaasa la soco. Marka Somaliland
Markaa Jamaal Cabdi, maxaa loo waayey dad reer Somaliland oo dhalinyara oo dadkaa beeniya oo taariikhdooda soo bandhiga oo fashiliya oo la wadaaga dowladaha ay joogaan oo ceebahooda iyo dhibaatada ay meesha ku hayaan soo bandhiga? Maxaa loo waayey markaa dad caynkaas?
Way jiraan dad, waxaa jira groupyo la yidhaha Somaliland Forum, laakiin had iyo jeer ninka cabaadaya ee wax eryanaya waa nin xanaaqsan. Laakiin Somaliland waa established, waa waddan established, waa waddan wixiisoo dhan smooth u socdaan. Ururada Somaliland ee maaragtay ka shaqeeya qurbaha halkan ka shaqeeya waa ururo had iyo jeer jaraa'idada wax ku qora, waa ururo bankerska ayaa ka mid ah, niman baananka ka shaqeeya, waa niman doonaya qadiyadooda meelo shishay ka dagaalamaan. Ina yaroo Soomaaliya magacyo ka yimid inaad maalin kasta la tartantid, yani Somaliland arrinkaa way kasoo gudubtay. Waa berigaasi, waa berigaynu jabhadayn jirnay, 90yadii baan ku jiri jirnay sheekooyinka caynkaasa. Iminka Somaliland jabhad maaha. Somaliland waxa la yidhaha waa de facto state ayaa looga yaqaanaa adduunyada. Waa de facto state, waa state aan la aqoonsanin laakiin haddana de facto ah, real ah oo jira oo ay adduunyadu la dhiilgarayso. Haddaba la soco, organisationada Somalilandna waxaa jirtay marxalad ay caynkanoo kale ku jireen, inay kolba hudheel yar ku qabtaan wax yar, kolba meel yar wax lagu qabto, lasoo banaan baxo, halkan ha laysugu yimaado. Arrintaa ururada Somaliland way ka gudbeen. Iminka waxay noqdeen very advanced, yani waa aad bay uga horumareen arrinta caynkaasa. Waxay direct relationship la sameeyaan dadka policy makerska ah, dadka sameeya decisionada adduunyada. Waxay la sameeyaan guruubyada maaragtay la yidhaha maaragtay muxuu ahaa Qolooyinkan lobiyada aad u culus ay ka mid yihiin, qaar xataa New York degan, qaar halkan London dhexdeeda degan. Waxaan meesha ka qaylqaylinaya waa inama yaroo xanaaqsan.
Marka kuwani waa sidaad sheegtay, maqaaxiyaha la iska soo urursanayo, waa fadhi ku dirirkii unbaa Facebookii la yimid.
Waka absolutely.
Suudhka weyn bay soo dawarsanayaan, maxaa ku dhahaye, albaabadaa lagu garaacaya dumarka single motherka ah, oo shaqadoodaba waa intaa miya?
Waka shaqadooda waa taa, waa inay guryaha ka soo wareegaan. Fundraising baynu samaynaa, lacag baynu ururinaa. Waxa la soo ururiyo dhanna $1000 ma dhamaa. Meelahan iminka ay kireysteen meesha ku joogaan ma taqaannaa? Ya waa £300 meelaha, £200 meelaha. Had iyo jeer waxaa jira meelahan waxay kala leeyihiin meelo maaragtay, waxay kala leeyihiin waxa la yidhaha postcode. Postcode waxaa jira aad geetooyinka, dadka geetooyinka ah, dadka nolosha ka dhacay ee shaqaysanin ee drug dealerska iyo waxyaalaha caynkaasa ayaa ku nool. Meelaha caynkaasa ayaa haddaba xafladaha lagu sameeya. Waa meelo aad u jaban, lacag yar baa la soo ururiyaa. Somaliland bay maanta iyagu waxa macnahoodu yahay, waxaynu soo fadhiisanay mediada ama social Facebook aynu soo fadhiisanay, Somaliland baynu ka hor nimid. That's all they want, waa in dhawaaqooda ama noiskooda un la maqlo. Laakiin dadka reer Somaliland siyaalo siyaalaha ka duwan ayay u operate gareeyaan. Waxaanu samaynaa, haddii Alla midabkiisu leeyahay, councilada waddanka oo dhan waxaa noogu jira membero. Haddaba la soco, councilada ilaa Sheffield ha noqoto, Birmingham ha noqoto, ha noqoto London dhexdeeda ha noqoto, the whole councils, meelaha waa dowladaha hoose ee waddankan oo dhan, ilaa meelaha waxaa noogu jira dad meeshaa ka shaqeeya, operatives. Waxaan u shaqeynaa sida iminka dadka Israailiyiinta u shaqeeyaan. Waanu ka gudubnay arrintii Soomaalida ee adigoo emotionala, adoo qaylinaya intaad soo galisay Somaliland calan kala soo orojid. Arrintaa way ka gudubtay Somaliland. Dadkan waa very advanced, waa dad waxaan ku jiray for a long time. Ya waa way ka duwan tahay. Waxaan maaragtay arrintan Garxajis Garxajis Garxajiskan aad maqlaysidna ee qolooyinka Facebooka soo yara fadhiistaa waa qolooyin lagu adeegsado oo mashruucaasi codoonyaba ayaa waday arrinta caynkaas. Waxaa la doonayaa in societyga Somaliland la kala jebiyo. Haddaan la soco.
Ha, gruubkaasi mashruucaasi wuu jiray, in badan baan ka hadlay. Waxa la rabay dhinaca isdhexgalka bulshada, waa runtaa, fanka, suugaanta, maxaa ku dhahay, warbaahinta iyo social mediaha, dadka famoska ee caanka ah. Waxaa ka mid ahaa, maxaa ku dhahaye, Cabdimalik, waxaa ka mid ahaa Abwaan Nageeye, oo dee iminka meeluu ka dhacayba garan maayo, Naciimo Qorone, Kaltuun Kanyare, Matalis.
Sax sax, absolutely, sax.
Group noocaas ayay ahaayeen oo mashruuc ku soo qaatay haa kala qaybinta iyo propagandaha ummadda reer Somaliland.
Group noocaasa, absolutely. Waxay u bixi waxay u waxay sax
Iminka arrin baa jira. Arrinka jiraa waxa weeye 42 milyan ayaa loo qoondeeyey burburinta Somaliland, oo ay qayb ka yihiin shirarkan iminka la qabanayo, propagandahan reer baa wax qaatay, reer baa la haystaa, Somaliland way burburtay, waxyaaba caynkaasa.
way
Arrintaas ma ka waraysaan idinku lacagta intaa leeg?
Arrinta
Lacagtaa waxaa hoggaaminaya wax alla wixii Somaliland ka cararay ee calooshooda shaqaystayaasha ah, ee uu ka mid yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, ay ka mid tahay Foosiye Xaaji Qabiile. Weliba Foosiye Xaaji Qabiile waa gabadh sharaf leh. Intay wasiirka arrimaha dibadda ahaydna qadiyadda Somaliland aad bay ugu adkayd, run marka laga hadlo, wallahi wixii xaqiiqun bay sheegi jirtay. Ka iminka ugu daran waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo bahal dee iimaanla ah.
Waa run.
Markaa bal arrinkaa ma la socotaan? Sidee baad dhaqdhaqaaqyadaa u fahansan tihiin? Bal nala wadaagata.
Arrinkaa inaan yaro fashiliyo dooni maayo, laakiin aad baan ula soconnaa. Nin xildhibaan ayaa ka dhawaajiyey maalmihii dhawatoole ee qalalaasaha siyaasadeed uu ka taagnaa dhinacan Koonfur Galbeed iyo xildhibaan markii motionkan u jeedaa, markii motionka madaxweynaha lagu soo oogay. Markaa group Somaliland Task Group la yidhaha ayaa arrinta caynkaasa iminka loo xil saaray, oo waxaa lagu wadaa in report laga gudbiyo, waayo lacagta Somaliland burburinteeda loo isticmaalayaa waa arrin sidii nin Al-Shabaab taageerayo oo kale. Waayo dadkan Western worldku waxay had iyo jeer aad u taageeraan waddamada democracyga ah ee voteku ka dhaco. Waxay had iyo jeer doonayaan wax la yidhaha liberalism democracy inay adduunyada gaarsiiyaan. Waxaynu la soconay waxyaalaha East, maaragtay, Middle Eastka ka socda. Somalilandna waa meel pocket ka mid ah East Africa oo ay had iyo jeer yidhaahdaan xataa waddamada donationska la siiyo ee Afrikaankii waa inay raacaan the Somaliland style. Waxay ku leeyihiin waa meesha keliya ee one donation la siinin, $1 adduunyada uga imanin, ee haddana gaadhay wax la yidhaha social development iyo economic development aan caadi ahayn. Marka aad bay u ilaaliyaan. Marka report baa jira iminka Somaliland Task Group qolo la yidhaha oo ku base garaysan America dhexdeeda. Ma doonayo inaan pinpoint ku sameeyo exactly waxa meesha ka socda. Ayaa la doonaya in arrinta caynkaas laga gudbiyo, in Somaliland lacagtii ay United Nations ku bixinayeen La doonayo in lagu furfuro waddan dimuqraasiyadeed oo nabadi ka jirto oo maaragtay wada hadalla wax lagu dhamayn kari lahaa in loola yimaado maaragtay arrimo caynkaasa. Waana taa ta ay diidayaan, oo arrinta caynkaasa waxaa loo yaqaanaa political terrorism ama argagixisadii siyaasadeed ayaa loo yaqaanaa. Marka group baa ku jira, waanay socotaa arrintu, waana la hayaa recordskii. Ninkaa xildhibaankii markuu hadlayay isaga qudhiisa contact baa lala sameeyey, xataa waa lala xidhiidhay, arrintuna saasay u socotaa. Xataa waxaa halkan ka hadlayay niman maalmo dhawatolo lahaa xabad ha laga rido Somaliland. Ma la socotaa in arrimaha caynkaasa recording lagu sameeyey oo ay yaalaan
Ha
maarata report laga gudbiyey dad halkan Western worldka degan ya niman caynkaasaa jira oo la yidhi ceelal shidaal oo laga qodayo Somaliland xabad ha loola tago.
ha
Qaar caynkaa ku hadlayay baa ka jiray. Nimanka inta recording lagu sameeyey ayaa la geeyey maaragtay meelaha dadka terroriska laga report gareeyo, waana lala socdaa waxaan oo dhan. Marka Somaliland sidii hore maaha. Somaliland cidna u joojin mayso, Mr Janan Ogo. Somaliland maanta maalin ay ka xoog weyn tahay ma jirto, absolutely. Marka dadku waa isku wada xidhan yahay. Waxa khiyaaliga iyo propagandada yare beenta ah iyo waxyaalahan caajayka ee meesha laga wadaa absolutely waa non existent, ma jiraan. Ya qolooyinkan yare Facebook ka galiyana meelo hore aan isku arki jirin aniga qudhayda oo dad iyo had iyo jeer iska majaaraawsan bay ahayd, qaar fanaaniin oo soo bixi waayey, inama yaroo la dhegeysan waayey, attention seekers, qaar $20 $20 doonaya inay waddankooda dhan siistaan. Laakiin waxaan aad uga xanaagaa markay magaca Garxajis ku galgashaan, maaragtay xataa qaar Soomaali way taageersan ma Farmaajo ya siyaadiis, qolooyinkii siyaadiiska la yidhaha ee doonaya inay kacaankii Siyaad Barre soo nooleeyaan, markay magaca Garxajis ku soo hoos gabadaan, that is the killing part. Ya intaasaa baa ugu xun.
Sax. Hello, hello. Okay, waxaan u malaynayaa Jaamac Cabdi saaxiibkay uu ku dhegay khadkaa ka go'ay baan u malaynayaa. Waad ma arkayseen Jaamac Cabdi waa nin aqoon-yahana runtii siyaasadda caalamka fara badan ayuu inoo iftiimiyey oo runtii inaga dahsoonaa. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Allah yabaarik fiya dawiil alcimrak ayaan ku leeyahay walaal Jamaal Cabdi. Barnaamijyada waynu wadi doonaa insha Allah. Dad badan oo sidaadaas oo kale ah oo xogogaal ah oo aqoon-yahana oo wax badan fahansanna waynu ku soo xidhi doonaa bartayda Facebooka. Dooda halka aan wakhtiga badan kaga qaadanaya inaan aniguna hadlo, waxaan idinla wadaagi doonaa dadka sidaas ee waxyaabo badan inoo faa'iideynaya. Somaliland 4.5 looma soo rari karo. Muhiimaddu waxa weeye waa kooxaha raba inay kacaankii soo celiyaan, carruurtii kacaanka ee kacaanka inoo buunbuuninaya, iyo kooxaha $20, $30 waxaan macnaha lahayn, yacni dadkeena iyo ummaddeena raba inay ku kala qaybiyaan. Waa kuwa maqaaxiyaha iska soo abaabulaya, koobka shaaxa waayey, guryaha garaacaya, nolosha ka dhacay. Dee laynoo sheegay, aniguna in badan xogogaal baanu ahay. Dadka dhegaysta ayaa laakiin ka daran aan fahansanayn arrintaa. Dadka qurbuhu waa inay dadka noocaasa ay fashiliyaan oo ay soo bandhigaan. Waddankeenii baan joognaa, dalku waa nabad, cidisma oga, dadku waa wada dhasheen, waa dad wada walaala ah, waa dad Ilaahay ma taqaannaa ee isbaday. Magaca qabiilkee ay la fadhiyaan meesha, bal nin qabiil ka cabanaya, qof qabiil qofka miyaa aragtay qof qabiil ka cabanayo 24-ka saacadood isagii qabiil ku subcinaya? Aanu ahayn Garxajis. Haddaanu nahay Samaroon, Harti waa sidan, waar ma noo hadal bay ku idhaahdeen. Habaryoonis waxay ka khashaaftaa magaca Garxajis, waayo Habaryoonis iyadaaba Ilaahay ballaadhiyay, dad sharaf leh oo qiimo leh oo geesiyaalah oo maasha Allah tabaarakallah. Samaroon dad kaa caqli badan oo kaa aqoon badan. Nin Samaroona arki maysidoo intuu Facebook soo fadhiisto ummad wax ka sheegaya, jir jaraa'id bay qabtaa. Hal saac wakhtigiisa kuma luminayo Facebook, ku lumin maayo nin Samaroona, waayo intuu wax baranayo iyo intuu hamiyayo intuu shaqaysanayo. Waa dad reer galbeedoo iyagoo aamusan bay danahooda gaadhaan, hadalka buuqa dheerba male. Hartina waa Daraawiishtii Adoon dagaalami jirin bay dagaalami jireen. Waa dad kaa aqoon badan. Haddaad shalay ku duuli jirtay Daraawiish baa taho, geesi baa tahay, oo adaa Ingiriiska diray oo dhalinyartooda aad ku dhammaynaysay, adeer siyaasaddii way kula fahmeen. Deegaanadooda iyagoo nabadaysanaya ayay haddana mataqaanaa kula ciyaaraya. Adigu maxaa tahay markaa? Maxaa tahay? Ciidagale ma matashid oo magacii Ciidagale aakhiraad u dirteen. Ma matashid Garxajis. Samaroon afkooda kuma hadli kartid oo Samaroon 90% waa Somalilander. Iyagaa Somaliland dhisay, iyagaa ka shaqaynayey, intay dhisneydba iyagaa gacanta ku hayay. Jaamacadda Camuud waa meesha keliya ee geeska Afrika, Afrika oo dhan ay dhigato, ee inankii ka soo baxay maanta uu xildhibaan iyo wasiir iyo madaxweyne Somaliland ka noqonayo. Soomaali Maxamed halka ay intii Soomaali burburtay lagu badbaaday waa Camuud. Soomaad garan, waa dad cid waliba la nooshahay oo duna uma hadli kartid. Way kaa ilbaxsan yihiin, way kaa aqoon badan yihiin, way kaa dhaqaalo badan yihiin, way kaa karaamaysan yihiin. Intaad adigu labadaa lixada haysay iyo ka cusubi kan eed burhka marna geela daba socotay, marna baagga dul fadhiday ina Afdiile, iyagoo adeer waxbay barteen. Waayahay, ka gudub. Hartina waxbuu fahmay. Adduunka waxaa la marayaa 2020-kii baa la marayaa. Waxaa laysku dilayaa siyaasad qabow iyadoon dhiigdaadan oon dagaal dhicin ayaa adeer laysku xiiraya. Caatifad iyo tolla ayaa ree hebelay iyo anaa ree gabdoonay iyo ka kacaa iyo waa laga gudbay. Wax shaqaynaya maaha, wax soconaya maaha. Labadaa lixadii iyo ka cusubi kan Facebooka ka socon maaya. Carruurta yararee maqaaxiyaha mikrofoonka la fadhiisanaya ee urur baanu samaynaynaa Somaliland ee Facebooka intay soo fadhiistaan 3-4 saacadood ayay ku jiraan. 4-3 saacadood inay ka garanaysaa, 4-3 saacadood. Annagu waxaanu nahay haddaanu ku jirniyo haddaanu wakhti ku luminaba, sharafta iyo haybadda iyo karaamada Jamhuuriyadda Somaliland baanu difaacayna. Diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dadnimadeennaanu difaacayna. Brobogandaha iyo dacaayadaha iyo social mediaha caalamka waxaa lagu bixiyaa fan, wax la ydhaha fan, dhaqaalaha ugu badan baa lagu bixiyaa. Annagu dhaqaalo kuma soo galno. Waxaanu difaacaynaa waa qadiyad, waa sharafteenna iyo karaamadeenna. Waxaanu fashilinaynaa waa jawaawiista, waa kuwa maqaaxiyaha suulka sikilheelkaa la dhex wareegaya. Xaawoo dhanna markuu khamriga isku shubu tallaagada kala soo baxo ee uu halka caydhi yareed soo qaato ee ayuu ummaddiisii dalkiisii halka uu ummadda uga ammaani lahaa ee tahriibta uga sheekayn lahaa ee qolka 40 mitira ka sheekayn lahaa ee barafka iyo dhaxanta iyo silica ka sheekayn lahaa ee carruurta la qaatay uu ka sheekayn lahaa ee ummadooda uu soo bandhigi lahaa inuu waddankoodu hodan yahay, ayuu 24-ka saacadood halkaas soo fadhiisanaya. Somaliland maxaa yaalla? Somaliland reer baa haysta. Somaliland waa lagu kala tagay. Somaliland waa sidan. Waar annagaa joogna, biyaha haddaanu ku cabno oonu dhexda gaajo u xidhanno waanu ku qanacsannahay, because maxaa yeelay nalama abayuuso, barafka ma cabsanayno, qol 4 mitira ka cabsan mayno. Alxamdulilah baanu nahay. Waxaanu ognahay inaanu waddankayga aaminsannahay. Waxaanu ognahay inaanu challenge leenahay. Waxaanu ognahay inaanu model u nahay dhalinyarta. Waxaanu ognahay inaan waddankayga ku dhargayno. Waxaanu ognahay annagoon bixin inaanu milyan dheer noqonayno. Waxaanu ognahay inaanaan gaalo ka baqayn, carruur la qaadan ka baqayn, waxna laga jara aanaan ka baqayn, gurina laga saara aanaan ka baqayn, aanaan ka baqayn kiniisada inaanu tagno, aanaan ka baqayn inaanu xorriyad baanu ku noolnay. Dahabkiiyo lacagtaa waddada wadhan. Inankaaga qolka yar la siiyey ee lacagta caydha kiniisadaha, lacagahan ay bixiyaan reer Yurub, dowladuhu ma bixiyaan. Kiniisad kasta sida masaajidkaa sanduuq la dhigaa, sanduuqaasaa la dhigaa. Dadka tijaarta ah, dadka ganacsatada ah, masaqa sidaynu inagu sadaqa tujaariya u bixinno ayay iyaguna u bixiyaan. Waxaa la soo ururiyey ayuu ninkii dhammaa, qofkii dhammaa tahriibay ee galay ee ayuu xaadiraya. Waxaasuu ku qanacsan yahay. Hadhowna intuu soo fadhiistaabuu dalkiisii iyo dadkiisii soo caayaya, iyo sharaftiisii iyo culturekiisii iyo dhaqankiisii iyo diintiisii iyo dowladnimadiisii iyo waktigii waktigan ka horreeyey. Daaradhaa dheer baa baynu leenoo, baabuur baa meel walba lagu marayaa. Dadku xoolo dhaqatay ahaayeen, maqaaxiyaha la iskugu iman jiray, geel baa la raran jiray.
Soo maad garan? Maanta dad waxaanu nahay ilbaxo adduunkii wax la qaybsanaya. Dadka noocaasa ee waxa yaree kiniisadaha la dhigo ku nool, ee barafka ku darxumoonaya, ee qolka 40 mitir jooga, ee tahriib ku galay, ee intay gurigoodii barabkiciyeen waalidiintoodii guryaha ka saaray aan soo bixin, yaanay waddankeenayna nacsiinin. Runtaan walaali sheegayaa, waddankeenna yaanayna nacsiinin. Beesha maxaa qudhaayay Garxajis maaha beel inta Facebook lasoo fadhiisto cabata oo tidhaahda reer baana dhacay, reer baa sidana idhi. Waa dadka ugu dhaqaalaha badan, waa dadka ugu qiimaha badan, waa dadka ugu cududa badan, waa dadka ugu geesisan Soomaali Maxamed. Dad cawda maaha, dad calaacala maaha, dad laxoox baana laga jaray iyo baastaa la jaray iyo kanaa la sameeyey maaha. Adeer, waa dad waxna dila waxna nooleeya. Waxaan Facebooka fadhiya ee tolle ayaa ree hebela, ree gabdoon baana, gabdoonadu waa 7. Waa waxaa weeye qaarkood, badankoodu waa carruurtii kacaanka, badankoodu waa carruurtii kacaanka weeye. Runtaan walaa idiin sheegayaa. Habar Yoonis baan markaasay reeraheennina kala barteen, Samaroon baanuna awal mabay kala aqooninba. Waa qaybi oo xukun, waayo si kale oo ay nagaga adkaanayaan baa jirin. Istaraatiijiyadan iyo dagaalkana Siyaad Barraa dhigay. Wuxuu yidhi berigii gobollada waqooyi ay israaceen Somaliland ee go'doonka la geliyey Somaliland, ee dhalinyartii UFO ay bilaabantay, ee jaraa'idda ay soo saartay, muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu dhalinyartii qaqabto oo uu xidhxidho oo 30 30 sano, 40 40 sano ku xukumo oo uu Xamar geeyey. Kadib markii la kacay ee Hargeysa laga kacay ee Burco meel walba laga kacay, wuxuu sameeyey Siyaad Barre si uu arrinkaa usoo afjaro oo aan dowladdiisa lagu kicin oonay Somaliland oo dhan u kicin. Wuxuu yidhi waxa dowladiidda ee Soomaalidiidka ee horumardiidka iyo waa reer Sheekh Isxaaq, waa in mataqaanaa iyaga markaa aakhiro loo dira. Beelihii kale ee darafyada iyo kuwii kale markaa xilal buu magacaabay, saraakiil buu ka wada dhigay, cadow buu inooga dhigay. Wuxuu farta ku fiiqay keliya intii markaa cabanaysay ee dhibaatada tirsanaysay. Cusbitaalka Hargeysa faynuus baa lagu shidi jiray, ma lahayn nadaafad, waddo ma lahayn, ma lahayn sariir, ma lahayn. Kuwa kule Siyaad Barraa dhisay. Dhalinyartii UFO ayaa intay is abaabushay lacag iska urursay, iskaa waxu qabso ku dhistay cusbitaalka Hargeysa, dawooyinka soo iibinaya, biriishka dhisay. Runtaan walaa idiin sheegayaa, tiibaa maanta socoto. Carruurtii kacaanku Isaaq intay ka tegeen bay jeegaan soo saareenoo Habar Jecliya Habar Awal ayaa wax qaadatay bay leeyihiin. Soomaali Maxamed oo dhanna ina cadow kaga dhigaan bay rabaan. Waa kolba inta xukunka haysa, waa qaybi oo xukun, waa siyaasadii Afweyne. Taariikhda inaan ka hadla maan doonin, laakiin waxaan kusoo qaatay weli tii kacaankaa socota. Beelaha darafyada waxba ma helin. Beelaha darafyada maadaa u hadlaya? Intaasoo xildhibaan bay ku leeyihiin, madaxweyne ku-xigeenku waa iyaga, lama sheego. Baarlamanka, guddoomiyaha baarlamanka waa nin Hartiya, ku-xigeenku waa nin Awdal ka soo jeeda, wasiiray leeyihiin, ummad dhan baa degan Awdal, cidi qori kuma hayso, Sool iyo Sanaag cidi qori kuma hayso, xor weeyaan. Habeen iyo maalin baa hadlaya, way mudaharaadi karaan, way qaylin karaan, waxay doonaan bay samayn karaan. Maadaa u hadlaya adigoo maqaaxid koobkii shaaxa qaadi kari la qol 4 matira ku jira, suulka yar sikaheelka ka soo xushay, adigii dawaqsan, maadaa u hadli karaa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan salaamayaa Cabdi Jamaal. Cabdi Jamaal walaa aad iyo aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxamed Xasan Mataan waan salaamayaa, Gobaad waan salaamayaa, dhammaan taageerayaashayda, Xuseen waan salaamayaa, Maxamed aad iyo aad baan u salaamayaa. Jamaal waxaa tahay nin codkara, aqoon-yahana, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaaba badan baad noo iftiimisay, waan kaaga mahad celinaynaa waktigaagii qiimaha iyo qaayaha lahaa. Dhalinyarta sidaadaasa ee talentiga leh noo soo ururi, barnaamijyaynu qabsan doonaa, dood baynu u bedeli doonaa, dee wixii xaqiiqii jira ayaad ka soo warrami doontaan iyo waxay yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waddanku waa nabad. 3dii habeennimo ayaan idin hor fadhiyaa, cid kama cabsanayo, cid ka biqi maayo. Xorriyadda waddankeenna, guri iga sarreeya oo dadka ku jira, dadkan Yurub jooga meel walba silic baa ka haysta. Rikoorka ma dallici karo, ma qaylin karo, waayo guryihiibaa isa saara.
Haddii uu qayladu carruurtu qaylqaylisoo la qaylqayliyo, gurigii ka sarreeye kii ku jiray baa kusoo tumaya. Waa sidee? Amba waa Indunuusi, amba waa Ingiriisi, amba waa Maraykan, amba dee haddaanu qayliniyo, haddaanu lugta taagniyo, haddaanu salaano, cid aanu ka baqano Ilaahay ma jirto. Xorriyaddaasaynu haysanaa, ma fahanteen? Aad iyo aad baad umahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa wakhtiga dheer aad i daawanayseen. Waxaanu xilligaa ugu jirnaa aanu u taagannahay waa inaynu sharafteenna iyo karaamadeenna iyo dowladnimadeenna aynu ilaashanno, oo inama yaryar oon aqoon lahayn oo shaqaysan oo nolosha ka dhacay aanay waddankeenayna nacsiin. Kuwaanu la dagaalamaynaa waa kuwa laynoo soo adeegsanayo. Waayo waxaa la yidhi curadkaaga wiil ka lahow, walaalkaana wiil ka lahow. Maxaan ku dhahayay? Eeg, wax cid walba waa inaad cid ka lahaataa. Madaxdu intay meesha soo fadhiisato uma jawaabi karto kuwa habeen iyo maalin dadkeena kala qaybinaya. Cid kalena uma jawaab, laakiin cid waliba waa inay ciddeeda lahaataa. Xuseen Maxamed Bisad, waan ku salaamay. Warniyo Xuseen Maxamed Bisad ma soo qabtaa caawa isna saaxiibkay? Bal Maxamed Xuseen Maxamed ninkaas Maxamed Xasan Mataan, aad baan ku salaamaya. Xuseen.
Janankayga caashaqa, Mujaahid alkabiir.
Allah yacisag, Allah yacisag. Xuseen Maxamed Bisad, ilaadeer waa ku salaamay, soo dhawow.
Waar Mujaahid, bal waran, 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 warka keen.
Wallaahi waan fiicanay, alxamdulilah. Xuseen Bisadow, waxaan ina soo wareeriyey ee qolka afarta maad sidaa u wada qabatid gebigoodaba mar keliya, niyow.
Wallahi in sidaa qoorta lagu wada jabiyo weyaan caarkooda wasooyin.
Ya.
Qaar sida tiroolaha isbelbedelayana waanu aragnay, moogta.
Haye.
Ninkii amiir aan islahayn waxbaa isaga ka soo xaggiisaabaa, ma garanaysaa, malaha islaan aan islahayn waa laga dhex hadlay un, moogtay, qun yarun baa laga dhex hadlay, moogta.
Haye.
Dee markaa ninkii waanu garan weyno, waxaan ku nunuun waar dee ma adigibaa imika mise qurumaa ku galay yaa xaarmaajaa.
Haye.
Dee markaa bal waran, waran, warka keen, iminkun baan xagga dambe ka qabsaday anigu, okay.
Wallahi Xagga dambaad ka qabsatay, in badan baad iga soo codsatay inaan ku soo qabto, inta badanna commentiga ma eego. Caawa indhaha kugu dhacay. Dee aad baan ugu faraxsanahay mar haddaan ku soo qabtay, Xuseen Bisad walaal. Wadankii waa nabad.
Madax baa tahay, madax baa tahay, madax baa tahay, tiro joog saaxiib.
Haa. Wadankii waa nabad.
Dhalinyaradan ku faano. Waxaan ku iri xaggayga baalka dahabkaa kaga qoran baa tahay.
Maasha Allah.
Long life, my brother, noo noolow in badanna noo jir.
Allah
Dalka iyo dadkuba waa ku tabayaan saaxiib, garabkaagaan taagannahay. Buufi, buufi wixii aad aragtaba buufiye, xaggeena wax u soo qaadaba.
Haa, maya, xaggaana imika waxaanu ka abaabulaynaa urur. Adiga waxaa kugula dardaarmayaa uun markay lifeka ku jiraan eego oo gebigoodaba sida bisada inta dabada qabato, war bal waxaa eega undha adigu intaa maysa.
Wallahi bilaahi waan saas baan u dhegeystaayo.
Haddaad intaad gaadhay kaxaysata halkuu joogana lifeka gelaya aad ugu tagto kuwa ina soo waalaya ood intaad labada lugood qabato, war bal waxaan eega un haddaad tiraahdo.
Wallahi danaba way odhan doontaaye.
Way imanaysaa, way imanaysaa, insha Allah.
Ha.
Way imanaysaa, way imanaysaa insha Allah.
Ka warran magaaladii, ka warran Hargeysa, ka warran iyo dadkiyo.
Dee waa nagaa iska cadcad, balaayay ka sheekaynaynaa, nimcaanu ku nool nahay, alxamdulilah. Dee wax loo jirto, kulayl maaha, qabow maaha, cirku waa dadan yahay, roobku waa da'aa. Xidigihii geeska ee macsida iyo balaayaha wadayna waa tan laynaga qabtay. Hoteelada 11-kaa laga seexdaa, dadki way wada shaqo tagaan, roobku nagama qaado. Dee arligii dhag buu noqday inabisado.
Waa nimcaa ku sugantihin, nimcaa ku sugantihin, ee Ilaahay ha idin siyaadiyo. Wixii sharka wada iska qabta, xidigaha geeska waa shar wadayaale.
Waarliyow, iyaga laftooda qayb ka ah qoladii musuq maasuqa ee hantidii ummadda lunsatay. Guryihii iminka way wada qabiyoobeen ay dhisanayeen.
Hankii qaranka rumoobay bay ummaddii ku caydhiyeen moogta.
Hey. Hey.
Muuse Biixi bay u tageenoo markaasay ku yidhaahdeen dee barnaamijyaanu diyaarinaynaa, gunadii iyo lacag iyo waxbaan u baahannahay sidii dee waktigii Siiraayo.
Hey.
Muusena waa askari.
Hey. Hey.
Markaasuu yidhahda waa inaad shaqaysataan ood soo xaadirtaan, nin waliba meeshuu ka tirsan yahay qaranka iyo bilayska waa inuu imaadaa. Haddaad rabtaan lacagta adar shaqaysta buu yidhi, magac iyo mafaac meel ma wada gale.
Hey.
Xasan Laabsaalaxow adar shaqaysa buu ku yidhi, dee haddaad rabto inaad taajir noqoto, fanka lagama taajire, magac buu leeyahay.
Hey.
Markaa nimankii waxbaa ku dhacay.
Hey. Hey.
Nimankii waxbaa ku dhacay.
Waa nimanka waa nimanka way ka badbadiyeen, ahna naga qabtay, naga daa.
Yaa halaynaga qabto, halaynaga qabto, waa macsi weeyi, waa macsi weeyi, waayo dhaqanku wuu fiicnaa, fankii hore wuu wanaagsanaa.
Magaaladii ya. Waar dalkiiba wuxuu noqday un dee, ya niiduu noqday, niiduu noqday.
Dee nin surwaal iyo shaar
Xeebtii niiday noqotay waa Hargeysiye.
dadkii faashiyoonkii baabad moodaa, bashaar iyo surwaal bay dumarkii xayeysiinayaan, naasiiba halkan banaanka yaalla. Dee fan wuu baabaa inaadan macsi iyo rogmad mooyaan wax kale laga
Absolutely, absolutely, absolutely.
inaadeer aad iyo aad baa ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamayaa. Long life brother ya.
Allah yubaarik fiik. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha kuu dheereeyo.
Sidoo kale
Hargeysa marka timaado, Hargeysa marka timaado ila soo hadal, waan ku hoos istaagayaa.
Waa ballan Ilaahay.
Haye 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 haye.
Good luck. Mm, mm.
Okay. Maxamed Xuseen Bisad, Maxamed Xuseen Maxamed Bisad, Allah yubaarik fiya dawla alcimrak. Waxa weeye waa astaanta Soomaaliya, waa waxyaabaha ay hibada u leeyihiin dadka Jamhuuriyadda Somaliland, waa hanti qaran, waa model buu yahay caalamka. Dee maasha Allah tabaarak Allah, raggaa quwadda leh ee dhararka leh ee shacniga leh ayaa dee dadka reer Somaliland ka soo jeeda. Somaliland waa meesha keliya laga helay qofkii adduunka ugu dheeraa iyo qofkii ugu gaabnaa. Waa ansaarta iyo dhaqamada aynu caalamka kaga faanayno. Ictiraaf la'aan baa ina yara dilaysa, laakiin maanta ina Bisad wuxuu adduunka ka noqon lahaa model buu ka noqon lahaa, milyandheer buu ka noqon lahaa. Iminkadan ba uu yahay maasha Allah, meelo badan buu dee kusoo bandhigaa hibada Ilaahay uu siiyey iyo dee awoodda gaarka ee Alla siiyey. Markaa taana waynu gaari doonaa insha Allah bidmillaahi kariim haddii Ilaahay idhaahdo. Waa hanti qaran Xuseen Maxamed Bisad, maasha Allah tabaarak Allah, oo dadka reer Somaliland khaas u ah. Wuxuu u baahan yahay in xaflada loo dhigo, inuu ka qayb galo tartamada caalamka ee xoogga iyo dhararka. Waanu ka qayb galaa baan u malaynayaa in arrimaha loo diyaariyo. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u dheereeyo, Ilaahay ha quweeyo, Ilaahay maasha Allah tabaarak Allah haynoo ilaaliyo isaga iyo intii lamida iyo ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin Jamaal Cabdi iyo ina Bisad oo aan caawa kusoo casuumay barnaamijkayga oo runtii igala qayb qaatay, in badanna aanu wada sheekaysanay, bulshaduna ay aada ugu diirsatay. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa SNM Maxamed, maxaan ku dhahaye, Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Maxamed Mataan, Maxamed Xasan Mataan oo walaalkaya, isna aad baan u salaamayaa. Hablaha iyo wiilasha iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyarada waa salaamayna. Kuwa khashinka gura ee maqaaxiyaha wareega ee iskaabulada ah ee xafaayaddu daashatay nagama afdheera, nagamana aqoon badna. Aakhiraan wada dirayna, dalka waynu difaacanaynaa, dadka waynu difaacaynaa, qabiyaaladda iyo qaranka waynu kala saaraynaa, siyaasiyiinta iyo dalka waynu kala saaraynaa. Kuwa maanta joogaa berri bay tegayaan, qaar kalaa imanaya. Dalku waa dalkii un, Somalilandna waa Somaliland. Aynu ilaashanno, aynu meel uga soo wada jeesanno. Xusbiyaduna waa isku mid. Xusbiga Wadani in la ixtiraamo oo reer Kulmiya ay soo dhoweeyaan, oo marka dibadda aan la kala qaybsamin oo la odhan xusbigii Wadani baa imid. Waxay ka mid tahay walaalnimada, wada dhalashada iyo dowladnimaday ka mid tahay. Xusbiga Wadani waa inuu Kulmiye soo dhoweeyo, UCID waa in la soo dhoweeyo, waa in gacmaha la isqabsado, waayo dadku waa dad wada dhashay. Saddexda ninoo guddoomiyihiina waa dad isku hayba oo walaala ah. Markaa caadifadda aynu meesha ka saarno, cadowgeenana meel aynu uga soo wada jeesanno. Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, kal iyo laab baan idin leeyahay.
Waan idin xilli dambaan soo galay runtii. Kolley waad sii sheergarayn doontaan meel aad joogtaanba, waqti dheerna waan ku jiray. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.